Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo si toosa aad ugala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Qoorqoor oo looga digay qorshe uu ku doonayo inuu ku hor istaago musharaxnimada xildhibaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doorashooyin ka dhacay Dhuusamareeb oo ay kusoo baxeen rag caan ah oo uu ka mid yahay guddoomiye ka tirsan guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ilhaan Cumar oo warqad xasaasi ah u dirtay Joe Biden, taa oo la xiriirta Soomaaliya. Fahad Yaasiin ma ku guulaysan doonaa damciisa la xiriira inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley oo diiday in maxkamad la horgeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Muuqaalka garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digay in shakhsi gaara uu u xiro kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 147. Kursigan oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo xiray Mahad Maxamed Salaad oo ah xildhibaan hadda ku fadhiya kursigaasi. Waxaan rabaa xaqiiqo jirta oo run ah inaan ka hadlo kursigan Hob 147. Maamulkiisa iyo taladiisa waxaa iska leh jufada la yidhaahdo Bah Ina Xasan. Markii hoos loo sii daadegana, jufooyin ka kooban dhowr ayaa iska leh maamulkiisa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah isaga ma laha, mana maamuli karo, shaqana kuma laha, ayuu yidhi suldaanka uu aada u caraysnaa. Suldaan Mahdi Suldaan Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in 16 sano oo hadda lasoo dhaafay ay kursigaasi isku badbedelayeen qoyska Maxamuud Salaad Tarabi iyo Mahad Maxamed Salaad oo wiil iyo adeerkiis ah. Kursiga Hob 147 ma waxaa 8 sano hayay oo ku fadhiyey Maxamuud Salaad Tarabi. Muddadaasi uu joogay, si kastaba ha ku joogo, waa laga soo gudbay. 8 sano oo ku xigtayna waxaa isla ognahay in 4-tii sano ee hore ay niman ganacsato ah ka boobeen dadkii iska lahaa, iyada oo dadkoo dhan ay taagan yihiin oo la leeyahay ha loo tartamo ayay habeen madow la guureeyeen. 4-tii sano ee xigtayna markii aan Cadaado tagnay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa dhaqaale iyo farsamo, xoog iyo xeeladba ugu qaaday Mahad Maxamed Salaad, laakiin hadda ma aqbalayno, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa jira odayaal dhaqan oo iyaguna uga digaya madaxweyne Qoorqoor inuu isku dayo inuu hor istaago musharaxnimada xildhibaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana xoga soo baxaya ay muujinayeen in Qoorqoor ay suuragal tahay kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka dhigo mid haweenka oo keliya ay u tartami karaan, sidaana villada ay dhabarka uga toogato. Lama sooga go-aanka uu qaadan karo Qoorqoor. Isla sheekooyinka Galmudug ee doorashooyinka la xiriiran haddii aynu sii ambaqaadno, doorashooyin ka dhacay caasimada Galmudug waxaa kusoo baxay rag caan ah oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ee ay doogaan doorashadoodu halkaas tahay. Doorashada ayaa lagu bilaabay kursiga Hob 025. Waxaa isugu soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jaafar oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile iyo Xasan Cali Cismaan oo mar dambe isaga tanaasulay, tartankana ka haray. Jacfar oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa ku guulaystay kursiga Hob 025, wuxuuna helay codad gaaraya 100, sida uu shaaciyey guddiga doorashada. Waxaan ka tanaasulay tartanka Xasan Cali Cismaan. Waxaa ergada hab gacantaag ah ugu codeeyeen musharax Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol oo u codeeyey 100 erga ah. Waxaa ka aamusay oo keliya hal.
Waxaana muuqanaysa in isaga uu yahay ninka saxda ee kursigaas ku guulaystay, ayaa lagu yeray warka kasoo baxay guddiga. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoob 081 oo ay horey ugu fadhisay Maryan Cariif Qaasim ayaa waxaa kusoo baxday Marwo Cadar Cali Maxamed Shalaqbeen oo heshay 71 cod, waxaana iyana u tanaasushay Nasro Maxamed Dalabey oo kula tartami lahayd kursiga. Kuraastan ayaa qayb ka ah doorashada xubnaha baarlamaanka kasoo galaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Doorashada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka Februari, laakiin Jubbaland iyo Puntland wax doorasho ah oo ka dhacday muddo ka badan 2 toddobaad ma muuqanayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, milkiilaha dowladda, ayaa waxaa lagu wadaa in Beledweyne uu ka raadsado kursi ka mid ah golaha shacabka, isagoo doonaya inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda takano weyn ka galay mid ka mida beelaha degan Beledweyne ayaa waxaa la warinayaa in uu doonayo in meesha uu ka saaro Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ka mid ahaa tiirarka ugu waaweyn ee villada ay ku tashanaysay 4-tii sano ee aynu kasoo gudubnay, islamarkaana aad ay u danaynaysay in ay ku meel marto. Fahad Yaasiin lama oga sida uu ku noqon karo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, isagoo ah nin inta badan isqariya, aan la hadli karin dadweynaha, islamarkaana xitaa aan ogoleyn in sawirkiisa la helo. Fahad dadka sida weyn u yaqaana waxay u arkaan in arrintan uga gol leeyahay in xasaanadaas uu ku badbaado 4-ta sano ee soo socota, maadaama loo arko inuu yahay nin dembiyo waaweyn galay oo ay qasab tahay in dembiyadaas lagu qaado. Sidoo kale Fahad wuxuu caqabad kala kulmi karaa liiska laga yaabo in dowladda Maraykanka ay toddobaadyo kadib soo saarto ee dadka diidan dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo doorashada in horumar ay samayso isagana lagu daro. Haddii Fahad lagu daro liiskaas, waxay la micno tahay in ay markaasi dhabarka ka toogteen Maraykanka, wax kasta oo uu sameeyana uu noqonayo shaqsi aan ka bixi karin Soomaaliya dhexdeeda. Xitaa waxaa loo malaynayaa in haddii liiskaas lagu dhawaaqo, xubnaha dowladda ka tirsan, kuwa hadda xilal haya iyo kuwa hayn jirayba, inaysan tegi karin wadamada xulafada la ah Maraykanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa sidoo kale uu ka caawiyey xubno badan oo ay saaxiibo ahaayeen oo Yaasiin Farey ugu horeeyey in ay kusoo baxaan kuraas, islamarkaana xasaanad ay yeeshaan. Laakiin dadka dhibanayaasha u ah ayaa qaba in xilligan wax walba oo ay sameeyaan aan looga hari doonin dembiyo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin, ilaa iyo heer maxkamadeedna laysla gaari doono. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay warqad xasaasi ah u qortay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taa oo la xiriirta arrimaha Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal xasaasi ah u dirtay maamulka Maraykanka Joe Biden, kaasi oo la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabataynta saaran. Ilhaan ayaa ka dalbatay Joe Biden inuu dib u eegis ku sameeyo cunaqabateynta la saaray 2010-kii iyo 2012-kii Soomaaliya. Tan iyo markii la saaray cunaqabateyntan, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isu bedeshay, ayay tiri, iyadoo qoraal kooban soo dhigtay bogeeda Twitterka. Sidoo kale waxa ay maamulka Biden qoraalkan ku weydiisatay shan su-aalood oo la xiriira sida siyaasadda cunaqabateynta ay u ciyaareyso istaraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Bishii Abriil 13-keeda 2010-kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan falal burcadbadeed ah oo xeebaha Soomaaliya xilligaasi ka taagnaa. Maraykanka ayaa ogolaaday adeegsiga xeerka awoodda dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IEEPA, iyada oo laga jawaabayo khatarta amniga qaranka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabateynta ayaa islamarkiiba dhaqan gashay. Cunaqabateynta waxaa ka mid ah in shakhsiyaadka ama hay-adaha ku howlan falal si toos ah ama si dadban u khatargelin kara nabadda Soomaaliya, amniga ama xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xanibaad dhanka hantidooda Maraykanka taala ah. Taasi waxay cabsi gelisay dad badan, islamarkaana waxaa loo arkay in isbeddel weyn Soomaaliya ay ka hirgashay tan iyo 2010-kiina Soomaaliya soo kabasho aada u xoogan ay ku guda jirtay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa diiday in la horgeeyo maxkamad. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, ayaa diiday in mar dambe uu hortago maxkamadda gacanta ku haysa kiiska dacwadka loo haysto. Cabdi Iley waxaa la xiran xubno kale oo Soomaali ah, kuwaas oo ka hoos shaqayn jiray muddadii uu joogay xukunka. Talaadadii lasoo dhaafay ayaa looga yeeray xafiiska maxkamadda kiiskooda ku haysa halka, balse dhammaantood way diideen inay maxkamadda hortagaan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiisha kale ee Soomaalida ah ee la shaqaynaysay waxay ku doodeen in bilihii lasoo dhaafay xabsiyada Itoobiya laga sii daayay dadkii kasoo jeediyey qoomiyadaha kale, kuwaas oo qaar ay isku ahaayeen isku kiis, qaarna ay kasii dambiye badnaayeen. Maxaabiista Soomaalida ah ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu qeyb ka yahay waxay sheegeen inaysan jirin sabab Soomaalida oo keliya xabsiyada loogu sii hayo, iyagoo ku dooday in 17 maxbuus oo qoomiyadaha kale ah oo ay isku kiis ahaayeen, qaarna ay ka khatar badnaayeen, la sii daayey. Xubnaha dembiyada waaweyn loo haystay ee ay dowladda dhexe ee Itoobiya sii daysay uu Cabdina soo xigtay waxaa ka mid ah Sibhaad Naga oo ah aasaasihii iyo maskaxdii fallaagada Tigreega ee TPLF, iyo xubno kale oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada iyo weliba qoomiyadda kale ee Tigreega. Waxaa la sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu codsi gaara u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka dalbaday inuu cafis uu fidiyo, balse Abiy oo ka hadlayay xarigga Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sheegay in uu mari doono dariiqa saxda ah ee garsoorka, islamarkaana heli doono wixii maxkamadda cadaalad ahaan ay ugu soo goyso, laakiin wax naxariisa uusan u muujin doonin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.